Warka badaha laga keenayo. Dagaalkii Jidbaale ee Daraawiish lagu jebiyey markuu dhacay kadib ayaa dadkii cadowga u ahaa ku digteen oo waxaa lagu bilaabay xumo iyo wax ka sheeg aan sal iyo baar lahayn. Taas waxaa keenay markii Daraawiish towsi ka muuqatayoo col iyo gaade midna wax ka soo baxa laga waayey. Isagoo Sayid Maxamed doonaya in la rogaal celiyo oo dagaalkii Jidbaale Ingiriis laga aarsado ayuu olole iyo guubaabo kula dhex dhacay Daraawiish si duulaan loo humo, dagaalna loogu kiciyo Ingiriis iyo kuwa u adeega. Wuxuuna Sayidku yidhi: Warka badaha laga keenayee beeshu ii werisay, eboontaha Baryoonis iyo Bogox ka soo dhoofay, oo aniga baari iigu yimi waan ka buubsanee. Wax bishaara hela waa ninkuu beejay gacalkiise, baarsare ninkii aan ka dhalan baahi baa diliye, waxa baylahdaa iigu wacan waa badeen xumo. Daraawiish ninkii bili u filay wow badownimo siday boqorradii uga lumeen biin cad baa haraaye, Burud laguma oga wiilasha baacin laafyaaye. Bilcaan dumara baha dhowra oo wada baraaraysan, aqal bilic leh oo lagu bayiday baaro iyo xeero, barni iyo bariis iyo xalwiyo budo la iidaamey. Bilcooshaan xariiriyo baftiyo khayli bara weyn leh, sege buuran baari dhowr casoo bulush ku laadlaado, bilbilaha maqaanahaasi taacshalka laga buuxshe. Baqas ariya boqolaalka geel baarqab iyo goolal, baqar lo ah banaaxiga gugii baydi iyo raaxo, barwaaqada adduunyada ah bay bara ka moodeen. Baabkii Ilaah iyo sharcigii laga baxaanowye, Burco laalan buu tegi ninkaad beri u yeedhaaye, nin waliba sidii baadi geel naga banjoogowye. Ballan fure kuwii aan lahaa bowayaashayahe, buris bay ahayd dhaar waxay bahoola jeexeene, wixii ay bilaahida mareen beensha taaladii. Qaylada bayaankaa haddii buunka lagu yeersho, birmadkii la soo yaaci jiray haatan laga baadiye, waxa baaqa lagu diidayaa waa baraad li'iye. Arkuba wuxuu balacsadaa boodda ka horowe, bakowyada intay looshadaan bari ma doontaane, nimankii bannaagoodii jiray baafin ma hayaane. Ragga haatan baashaali wow baraq nugaylkoode, baasaha colaadeed haddii belel ku qiiqaabo, banadiiqda nimankii la dhacay beegsan ma hayaane. Sidii ari bulaad galay raggii buuradka u jiifay, baqalyuhu ragguu cunahayee boobay hilibkiisa, marna kama biriir yaabayaan balcaddii shalaaye. Buhabuhadii laga tegiyo baabulkicintii, boolay ahayd faan waxay bedertamayeene, gorti loo bareeray ciyow balow yidhaahdeen. Anigaaba baalloon hayee baarax baa dhacaye, waa baydad nimankii la dhigay buura dhinacoode.
Baqihii jidbaalaa ka dhigay balicaana leh. Niman yahow sibaas baa qalbigu ii belbelayaaye, sidaan bari idaad cunay wadnuhu way bug leeyahaye, bedankayga waa xasaasu galay boohin iyo ciile. Buska waxigu riday gaaladii balagta dheerayde, wuxuu beerkuu ii ruxan raggay bagaa u laayeene, wakaa waraabuhu ka bogaan burunjidoodii. Raggii aniga ii burin lahaa waa bud aakhiro eh, ebow baqdhoos baa haraan biidna tari hayne, bulge iyo waxaa ii arrimin buqulki gaabnaaye. Ebow birtaan rabin sidii baydar oo kale eh, ebow berriyo saadan baan bixii timayaaye, ebow waxaan sii biglayn biligti dayreede. Ebow boqolaannu nahay aniyo boodayse, ebow burciyo looyo waa beled amxaaraade, ebow barqaan mari karaa beratiyo siige. Ebow xaqaygii bulmaan baafinahayaaye, ebow ba'naan kumaa jiriyo baadil iyo qooqe, ebow bidaaha ii hore baqalkee ii doore. Wuxuu yidhi darwiishkii Awjaamac Cumar Ciise. Waxaan ka qoray darwiish la odhan jiray Cabdi Yaar Cali Guuleed 1955-kii.